Aryaadhaha kalemaanay, waxaan maqli jira qofka waalidayoobee qorraxdoo duhur joogta habeenkoo dam ah mooda. Dadweynow, wayga su'aale daralle ma saxba?
Cabdullow amaas hurdayhe.
Cabdillo, waxaa kaloo la yidhi daruur soo hilaacdiya dayaxoo hamiinbara sacab laguma dadi karo.
Waardalaba, waxaa kaloo la yidhi dayaxaa idhibay xalay intaan daawanaayo indhahaygu daali.
Waranna waxaan maqli jiray xalay duruustii lay dhigay intaan daawan laabo dayaxii habeennimo ila galay daruuraha.
Wali kale leeray dadkii reer Maraykan Donald Trump dooradeen usina Ilaahay awooddiisa dadaansaday dabkii kakahi ilaa hatu wal damii waaysinya.
War madeeyow, saad u joogtay haddana mataraan baad u gabayday.
Areebo, anna waxaan maqli jiray daruur aan dayin baan dayaynaa, dayax sii dhacayaan ku durugnaa, godkii nala dumayaan dulmeernaa, dembi ruuxaan gelin baan dilaynaa, kii dulinka geystaan dadaynaa, kii noo dadaalaan la doodnaa, dalka kii dumaayaan dirsaynaa.
War wali kale leeray dab markaan ku joogsadaan damqadaa, daad markuu iqaadaan ka durkaa, tala markaa idaysaan u dabagalaa.
Waarmadayo, waxaa kaloo hore loo yidhi daruurahaa hilaaciyo dabla shiiday habeennimo dal fog bay ka muuqdaane.
War aniguna waxaan maqli jiray awr dabar la'aan dhaxay hooy hooy waxaa cunaa duugaage.
War aniguna waxaan maqli jiray ummad yahay dibiradu dadka way uga dartaa, walee way uga dartaa.
Weliba guluusyaday ka jartaa.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi waynaan daareemine dadka kii xuunow daran dilaaliyo dilaaliyo dib u socodna waysagaa.
War kalemaanay, war ma haysiini. Geedda Soomaaliliyaha waxeeda Ilaahay ma tusin. Mid kastaana wuxuu ku leeyahay dalkeenna nimcaa fadhida.
Aryaa careesow, ma waadan maqli jirin calafnimo u diidoo cuni waayey mooye ciiddaanyu waa hodon?
War Cabdullah, ha iga dhex gelin warka. Subarmarkeedyada Muqdisho waxaa lagu iibiyaa ukun iyo digaag Isbayn laga keenay, yaanyo laga keenay Yugandha, hilib idaadoo Turkiga laga keenay, madax ariyo Austraaliya laga keenay iyo cambe iyo moos ayagana dibadda laga keenay.
War adigaan war hayna, magaalada Muqdisho waxaa lagu iibiyaa jayga guryaha lagu dhiso oo maraakiibu keentay.
War waliintoni mooshiidin korooto Afgoy binaankuwa ka bahaasa ya iyadoo baaka sajalaysan la gadadahaya.
War adinku cunto dibadda laga keenaad ka hadlaysiine, caws dibadda laga keenaa dadkeennu cunaa.
War walla ama ma in liyaabasan bilaanba Marooka ku weydiisateenna.
War adinku isdhexgalka dunidaad ka xun tihiine, miyaydnaan ogeen muufadii Soomaalidu inay caalami noqotay?
Waayahay, ma dalkeenna muufo laga dhoofiyaa?
War kalamaanay, idinkaan war hayne, ganacsada Soomaaliyahoo aaminsan dalka wax badan inuu ku soo kordhiyo gabiyey wuxuu yidhi: inaan ahay dadaal badane aan hawsha lagu gaarin, wax soo saarka jecelahay dalkiyo ciidda waxa yaalla, camba dibadda laga keenay baan Xamar ku iibshaye, iyo weliba moosiyo babay aad u qaaliyahe, maraakiibu kunanana Dubay baan ka soo raraye, hilib arina Jaynaan ka diray saad u qanacdaane, xaggeed hee u sii leedihiin waa dhammaystiraaye.
Waar dalabow, iyana waa tabaalaha wakhtiga taynu aragnay, tukaloo ka daran baa jirtay, tana bala sheego, xaggehee u sii leedihiin waan dhammaystiraye.
War aniina gobayay wali kaa leeray basal ii barbarooni beerobay ii bokola ninka bahaase baaloo kale aan ku weydiileen bogiinga tataale intahee insii leedihiin waaba dhammaaye.
Aryaadhaha, ganacsade iyo siyaasi midkoodna dadkaan uma naxariisanine. Samigay Cabdulle wuxuu yidhi: ow ummaduu qofka gaalay eed iloobi mayso eebeedkeed, ummaduu qofka gaalay eed iloobi mayso eebeedkeed, xaggeed hee u sii leedihiin waan dhammaystiraye.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi eedda ninkii galow ogow inaan lagaga aamusayn.
War waxaa kaloo la yidhi cafis iyo ka'aarsiba ruux eed galaa mudan.
Waar kalamaanay, maalin dhoweed waa idinkii reer Burco ku eedeeyey siible qori saaran yahay Burco taallo looga dhigay, magaaladuna taariikh weyn bay leedaho ma qalanto waa idinkii yidhi. Dad badanoo ka soo jeedo magac iyo maamuus lahaana waa idinkii soo tiriyey. Dee iminka reer Burco waa garowsadeen eeddii loo jeediyey, gaadhigii iyo qorigii saarnaana waa laga dejiyey. Dee la socda reer Burco raaligelinna way ka bixiyeen falkii dhacaye, gartoodana way qaateen.
Warwaaqlow, guddoomiyaha magaalada Burco waxa uu yidhi gaarigaas meesha la saaray annagu xumaan ulama annaan jeedin ee taariikhdii SNM aan dadka xasuusinaynay.
Hase yeeshee fasiraad qaldan baa laga bixiyo, eedeymo badan baa na soo gaaray. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansannay inaan iska dejinno.
Warree Togdheer haddii ay Burco ka dejiyaan gaarigii qorigu saarnaa, Buuhoodle beebaha saaran iyo diyaaradda Hargeysa saaran sidee laga yeelahayaa?
War kalamaanay, reer Mudugu waxay dhahaan nabadu taariikh ma leh. Soomaalidana dagaaladii shisheeyaha waayahan ka joogsaday. Marka waa qasab inay dagaalada sokeeyaha taallooyin u samaysato.
Oo maxaa u diiday Soomaalidu inay dagaal oo dhan iska dhaafto?
War soo laguma dhihin nabadu taariikh ma leh?
War reer Muduggu waxay kaloo ku mahmaahaan dagaal waa fara ku hayn.
Aryaa reer Mudug waxaa kaloo ku mahmaahaan dagaal gondahaagow ka dhashaa.
War hadda ka hor iyagoo laba beeloodoo reer Muduga dagaalkoodu socdo, mid baa xoola safarsaday oo qorar raadsaday. Markuu qorigii soo gatana wuxuu yimid dagaalkii oo la joojiyey oo la heshiiyey. Kadibna wuxuu yidhi: "War ilma adeerayaalow, dagaalkii ha la soo celiyo."
Nabadda looma dhamma miyuu leeyahay?
Aryaadhaha, war ma haysiina beriga markab ganacsata u raranoo badeeca sida oo si toosa Shiinaha uga yimidaa dekedda Muqdisho ku soo xirtaa la yidhi. Waana 33 sano muggi ugu horraysay oo dhacdayaa la yidhi. Waxaana la yidhi ewel Soomaalida toos wax uguma imaan jirin, Imaaraadka iyo Bambaasay soo mari jireen.
Oo ilaa Cabdullah, waxaan Imaaraadka xiriirka ugu jari weynay ganacsigaa noo soo mara.
War ganacsiga Soomaalida oo dhani wuxuu soo maraa baa la yidhi tekadda Imaaraadka ee Jamal Cali la yidhaahdo iyo tekadda Mombaasa Kenya.
Maxaad isu wareerihaysaa hadhaka kadib toosa u imaahaha lagu yidhi.
Abdulow, China to Soomaaliya.
Madayow, iska jir, heshiinaa tuugana waa lagaa maqlaahe.
Now war Jaynuhu Somaliland xidhiir lama leh. Dee halkiisina Taiwan baa noo buuxisay.
Haddii waaqlow laba qaawan isma qaada, soo hore looma dhihin.
Waar maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaana waa la yidhi.
War kalemaanay, war ma haysaane, xalay waxaa waddanka Sacuudiga ka dhacay kulankii Ilkalaasiko ee Real Madrid iyo Barcelona.
War Arsenal iyo Man United ba waa dheeleen, rigoonana waxaa ku soo baxday Man United.
War dalaba warkaa iga dhex geline, kulankii xalay waxa uu ahaa kulan lala yaabay, wuxuuna ahaa subarkoobaha waddanka Spain. 5 gool iyo 2 gool ayaana looga badiyey kooxdii Real Madrid, waxaana waxdara dhigay wiil qaaradda Afrika ka soo jeeda oo la yidhaahdo Lamine Yamal. Hadda meeshaas waa la isku xoog sheegtay.
Horta maxaa Spain Sacuudi geeyey marka hore?
Arya Afrikaana u cayaarayaa lagu yidhi.
Faruurow, berbermay ku weydiiday faduul iyo dheegi jari.
War xalay Real Madrid waxaa la yidhi: barta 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 ciyaaraha barta.
War mid ka mid a wariyaashii ciyaarihii xalay tabinayay oo hal mar siyaasadda Soomaaliya ku waashay wuxuu yidhi: "Yuwazac huna Somaal السياسة مقابلة هدف رابع للصومال qof iyo cod والبرلمان والبنتلاند والقلمدug وهيرشبيل وكوفر قلبيت وبنادر وجوبلاند